Laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Isniin, 21-ka Janaayo sanadka 2019. Saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo duqaymo dhanka cirka ah ka geystay gudaha dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee weerar ay dabley hubaysani ku qaaday bariga Kenya. Waxaad kale oo aad maqli doontaan.
Qof walbana maalin buu ooyaa, ama waxa weeye farxad la ooyaa ama murugo. Labadoodana waxaan isdhihi karaa murugada iyo farxadda qofku wuxuu oohintu.
Waa nin dhalinyaro ah oo aroos xiise leh ama xiise gaar ah leh ku dhigtay Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Fordowse Maxamed Cilmi, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Mursal. Kobaca dhaqaalaha Shiinaha ayaa aada hoos ugu dhacay, waxa uuna gaaray meeshii ugu hooseysay ku dhowaad 30 sannadood, waxaana haatan laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho dhaqaalaha dunida. Kobaca dhaqaalaha Shiinaha ee sanadkii tegay ayaa waxa uu ahaa 6.6%, waxaana haatan la sheegayaa sababta ugu weyn ee uu hoos ugu dhacay dhaqaalaha Shiinaha inay tahay dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Dowladda Koonfur Afrika ayaa xaqiijisay inay laashay codsi uga yimi dalka Zimbabwe oo ahaa inay amaahiso lacag $1 bilyan ah bishii Disembar ee sanadkeenu soo dhaafnay. Wax yarun kadib markii codsigaasi la diiday, Madaxweyne Mnangagwa ayaa waxa uu ku dhawaaqay sare u qaadidda qiimaha shidaalka, taasoo keentay in dalka ay ka bilowdaan mudaharaadyo. Mid ka mid ah dadka degan magaalada Haraare oo lagu magacaabo Taka ayaa sheegay in dadka ay helayaan fariimo isburinaya oo ay askarta usoo jeedinayso.
Today is actually calm. It feels like a Sunday morning. But
Maanta xaaladda way degan tahay. Waxay u muuqataa sida xaaladdu ay ahayd subaxnimadii Axadda, balse dadku waxay ku sugan yihiin xaalad jahwareer ah. Waxay joogaan goobaha baabuurta laga raaco, way tegayaan, mana garanayaan inay soo laaban doonaan in kale. Militariga ayaa saaka aroortii waday howlgal, balse waxay u muuqataa inay jirto kala qaybsanaan ciidamada dhexdooda, sababtoo ah kooxdii ugu horreysay waxay nagu yidhaahdeen waxaad aadi kartaan shaqada, xaaladda way degan tahay, halka kooxdii labaad ay nagu yidhaahdeen ka taga goobta, guryaha ku laabta. Marka xaalad jahwareer ah ayaa jirta, ma garan karo waxa dhacaya.
It's a confusion. We don't know what's happening.
Israa'iil ayaa sheegtay inay weerartay dhowr goobood oo ku taala gudaha dalka Suuriya, taasoo ay sheegtay inay ka mid tahay dadaalada ay ugu jirto curyaaminta xoogaga Iiraaniyiinta ah ee ku sugan Suuriya. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegaysa in afar ka tirsan ciidamada Suuriya la dilay, balse hay-adda la socodka arrimaha Suuriya ee fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegtay in 11 qof lagu dilay weerarka. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkaasi ay uga jawaab celinaysay gantaal ay Iiraan Axaddii ku tuurtay dhanka Israa'iil, kaas oo ay sheegeen inay hawada ka qabteen. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo kulan ku yeelanayo magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ayaa sheegay in Britain ay ku xiran tahay go-aanka ay ka qaadato kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa Mayna ay isku diyaarinayso inay mar labaad khudbad ka jeediso baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Jabaan ayaa xukun ku riday saddex nin oo shacab ah oo ku labistay dareeska booliska si ay u xadaan dahab qiimihiisu gaaraya $7 milyan. Nimankan askarta iska dhigay ayaa amar ku siiyey laba nin oo siday boorsooyin ay ku jiraan dahab inay iyaga kusoo wareejiyaan, kuwaasi oo sheegay inuu dahabkaasi yahay mid sharci darro ah. Warkii duhurnimona waa naga intaa, Axmed Mursal.
Mahadsanid Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo wararka caalamka inala socodsiinayey ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilowna. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegaya in ay iska caabiyeen weerar kale oo argagixiso oo lagu soo qaaday bariga dalka Kenya, meel u dhow xuduudda Soomaaliya. Dalkaas ayaa weli la daalaadhacaya saamayntii natiijadii ka dhalatay weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday hotel ku yaal magaalada Nairobi, kaas oo ay ku dhinteen 21 qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay waxaan wax ka weydiiyey.
Xalay habeenimo ayaa dad aada u hubaysan ayay weerar kusoo qaadeen meel loo yaqaana Shimbirey, oona ilaa 60 kilomitr meelahaas u jirta magaalada Gaarisa.
Isla waqtigaasna askartii ilaalinaysay goobtaasi ayaka dagaal culus u dhex maray ayaa risaas markaa liisweedaarsaday. Kadib arrimaha markay socdeen in muddo ah, yaa sida dadka qaarkood oo mees joogaan la hadlay waxay sheegeen in dadkii soo qaadeen weerarka ay dib iskaga laabteen meelihii ay ku noqdeen. Inkastooba dhinaca dowladda Kenya, saraakiisha markaa dowladda booliiska dalka Kenya oon la hadalnay, ayakan ay soo saareen warbixin ay ku sheegeen inay marka afar ka mid ah dadkii weerarka soo qaadeen ay meesha.
Waxaa soo hadal qaaday in aad la hadashay dadka deegaanka. Dadka deegaanka dareen noocee ah ayay ka muujiyeen weerarkan?
Ka sokow inta ay sheegtay dowladda Kenya mis booliiska dalka Kenya afartaa ruux ay meesha ku dileen, oona wararkaas weli aan la xaqiijinin. Dadka ku nool tuuladaas waa tuulo maaragtay aan saas u weyneyn. Waxay ku taallaa waddada weyn oo xiriirisa magaalada Gaarisa iyo magaalada Wajeer, waxaana ka socda markaa dhismo xoog leh markaa dhinaca waddada maaragtay oo laga dhisaya waddadaas. Marka waxaa gacanta ku haya waqtigan oo dhisayeen shaqaale ka imaadeen waddanka China oo meeshaas ka shaqeeyaan dharaartii, habeenkan markaa ku soo laabtaan guryahooda magaalada Gaarisa, oo meeshaas in badan markaa ma baryaan. Marka dadka waxay leeyihiin waxaa loo malaynayaa in dadkan maaragtay weerarka soo qaaday ulajeedada ay ahayd inay markaa ugu imaadaan shaqaalahan maaragtay Chineska meesha ka shaqeeya oy dhibaato u geysteen, maadaama ay yihiin dad ajnabi. Ulajeedada inay saas ay tahay yay tilmaamayaan dadka ku nool magaaladaas Shimbirey. Shimbirey maaragtay waa tuulo iska yar, iskuul maaragtay hoose dhexe ayaa ku yeelaan, goob caafimaad hataa lama qabta. Marka waxaa ku badan dadka meesha degan dad reer miyiga oo xoolo dhaqata.
Waayahay, ugu dambayntii ma jirtaa cid sheegatay ama ka hadashay mas'uuliyadda weerarkaas?
Ilaa waktigan cid sheegatay in ay ka dambeeyeen weerarkan lama hayo, laakiin inta badan waxaa la ogsoon yahay weerarka ka dhaca marka agagaarka degmada Gaarisa inay sheegtaan markaa Al-Shabaab. Waxaadna ogaataa meesha iyada markaa aada uguma fogo xeryaha qaxootida ku yeelaan Dhadhaab. Xeryaha qaxootida ku yeelaan Dhadhaab iyakana markaa aada uguma fogo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Haatanna Somaliland. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa 9 bilood oo muddo kordhin ah u sameeyey golaha wakiilada oo xilligu uu kaga eg yahay bisha afraad ee sanadkan. Waxaa kale oo ay sheegayaan in doorashada wakiilada la qaban doono Disembar isla sanadkan. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa weli ku adkaysanaya in aanay komishinka doorashooyinku ee iminka jooga aanay ku kalsoonayn. Haddaba dhegaystayaal, idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan wararkaas. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa laanta afka BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna Suuriya. Ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaallo ay Israa'iil ku doonayso in ay meesha uga saarto xoogagii Iiraan ee ku sugan ama xoogag Iiraan ka socda oo ku sugan Suuriya. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar askari lagu dilay weerarkaas. Israa'iil ayaa sheegtay in bartilmaameedkoodu uu ahaa goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee ka howlgala Suuriya. Wararkii ay BBC du arrintaasi ka qortay waxaa inoo haysa Fardowso Maxamed Cilmi.
Goobjoogayaal ku sugan caasimada Dimashaq ayaa soo wariyey inay maqleen qaraxyo taxana ah oo soconayay in ka badan saacad. Milatariga Israa'iil ay tilmaameedsadeen goobo lagu kaydiyo hubka iyo saldhig ku yaala madaarka caalamiga ah ee Dimashaq iyo xarumo sirdoon iyo kuwa milatariga lagu tababaro. Markii xoogaga cirka ee Suuriya ay iska difaaceen diyaaradaha dagaalka ee duqeynta wada ee Israa'iil, ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in ay mar kale duqeeyeen halkaasi. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, afar askari ayaa dhimatay, inkastoo hay'ad fadhigeedu yahay dalka Britain oo ka hadasha arrimaha dagaalada ay sheegtay in 11 askari ay ku dhinteen dagaalkaasi. Ruushka ayaa si lamid ah Iiraan waxa uu barataaraa xoogaga xukuumadda Suuriya ee dagaalka kula jiro fallaagada ka dagaalanta waddankaasi. Xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay inay ka niyad jabsan tahay weerarada cadowtinimo ee Israa'iil ay kusoo qaado ciidamadeeda. Milatariga Israa'iil ayaase sheegay in ay weeraro ka geysteen gudaha Suuriya, iyaga oo ka jawaab celinayay rasaas iyo sawaariikh ay ciidamada Iiraan ku tuureen shacabka Israa'iil ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Golan ee Israa'iil ee xoogga ku haysato.
Fardowse Maxamed Cilmi, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Iminkana dalka Zimbabwe.
Madaxweynaha Zimbabwe Mnangagwa ayaa soo gabagabeeyey socdaal uu ku mareeyey dalka dibaddiisa si uu wax uga qabto xiisado dhanka dhaqaalaha iyo ammaanka ah. Wariyaha BBC da Farxaan Faarax Lamaane ayaa inoo haya faahfaahinta.
South Africa ayaa waxa ay ku gacan siirtay codsi uga yimid dhinaca Zimbabwe, kaasoo Zimbabwe ay ku weydiisatay dayn dhan 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah bishii December. Afhayeen u hadlay wasaaradda lacagta ee South Africa oo la yidhaahdo Jabulani Sikhakhane ayaa u sheegay BBC da in South Africa aysan haysan lacagta intaa la eg. Waxaa la rumaysan yahay in Zimbabwe ay u doonaysay lacagtaas inay ku xalliso dhaqaalaha daalaadhacaya, ayna ku xalliso shidaalyarida dalka ka jirta. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa sare u kac xagga sicirka shidaalka ah ku dhawaaqay toddobaadkii hore, arrintaas oo keentay dibadbaxyo rabshado wata inay dhacaan.
Today is actually calm. It feels like a Sunday morning. But
Maanta xaaladda way degan tahay. Waxay u muuqataa sida xaaladdu ay ahayd subaxnimadii Axadda, balse dadku waxay ku sugan yihiin xaalad jahwareer ah. Waxay joogaan goobaha baabuurta laga raaco, way tegayaan, mana garanayaan inay soo laaban doonaan in kale. Militariga ayaa saaka aroortii waday howlgal, balse waxay u muuqataa inay jirto kala qaybsanaan ciidamada dhexdooda, sababtoo ah kooxdii ugu horreysay waxay nagu yidhaahdeen, "Waxaad aadi kartaan shaqada, xaaladda way degan tahay," halka kooxdii labaad ay nagu yidhaahdeen, "Ka tega goobta, guryaha ku laabta." Marka xaalad jahwareer ah ayaa jirta, ma garan karo waxa dhacaya.
It's a confusion, sort of. We don't know what's happening.
Haddaba iyadoo banaanbaxyadaas ay jiraan ayaa mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Haraare oo xaaladda ka hadlayay waxa uu sheegay inay helayaan fariimo iskhilaafsan oo uga imaanaya ciidanka, kuwaasoo ku saabsan in guryahooda ay ka soo baxaan iyo in kale. Waxaa kale oo Mr Mnangagwa lagu khasbay in uu baajiyo ka qaybgalka shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya magaalada Davos oo uu dalka dib ugu soo noqdo si uu xaaladda ula tacaalo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Faarax Maxamed Yuusuf, Faarax Lamaane. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna sheeko ka duwan sheekooyinkaas. Wiil dhalinyaro ah oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya ayaa arooskiisa waxa uu aad u soo jiitay bulshada Soomaalida, iyadoo baraha bulshadu ay ku wada xidhiirto aad looga hadalhayay, siyaabo kala duwanna looga falceliyey. Haddaba Sidiiqa Cabdinaasir Axmed ayaan weydiiyey waxa arooskiisa xiisaha gaarkaa u yeelay oo uu uga duwanaa aroosyada kale.
Walaalow, isma lihi wax weyn oo micno weyn sameynaya buu uga duwan yahay arooskaagu aroosyada kale oo aan ahayn arrintaa qabsatay baraha bulshada oo dadkao dhan ay ku hayaan. Waxa weeye nin u ooye jacayl dartiis. Dadka qaarba sibay uga falcelinayaan, laakiin dadka inta xumaanta iyo warxumo tashiilka u safiratay ma fiirina, laakiin dadka badankood ay la yaaban yihiin dee nin Soomaali ah oo haddana waxa weeye reer Mudug ah oo ooyey ama qof uu jecel yahay u ooyey.
Waa la isdacayadaya. Waxaa la yidhahdaa reer Mudugu waa dad aan calool adagoo inay jacayl u ilmeeyaan ama aysan ka suuroobin oo xataa xaasaskooda aysan ku dhihin "Waan ku jecelnahay." Marka sidaas aaminsan fikirka noocaasa.
Wallahi walaa, waxaa dhidaa dadka waxay haystaan fikrad khaldan. Qof bilowba oo bini aadamana dee qalbi waa leeyahay, qof walbana maalin buu ooyaa, ama waxa weeye farxad la ooyaa ama murugo. Labadoodana waxaan isdhihi karaa murugada iyo farxadda qofku wuxuu oohintu ku qurux badan tahay qofku markuu faraxsan yahay. Haddii diiniyan loo fiirsana, dee qof dhintay murugadiisa waxa weye in laga ooyo ma qurux badna, laakiin farxaddu waa wax diiniyana banaan, qofku inuu farxad darteed u ooyi karo, ma garata? Anigana de waxaan isdhihi karaa waxaan la ooyey wax kale ma ahan, markaan arkay mashxaradda iyo qiimaha ay dadkayga faamilka ah iyo asxaabteeda iyo dadkii waxa weeye meeshii aan ku dhiganayay arooska quruxda badan kasoo qayb galay say waxay igu qabanqaabiyeen markaan arkay darteed baa ilma iga timid inaan hantay qofka aan jeclan aan dunida ku lahaa iyo inaan dareemay inaan qofna wax iga hakran sidii aan ku noqon lahaa qoys jira oo jooga.
Hadda dabcan waa aqal gashay, himiladaadii waa gaartay. Sidee dareemaysaa adiga iyo hadda xaaskaagu?
Wallahi alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Wax culays iyo wax maaragtay dhiba midna ma dareemino aniga iyo waxa weeye xaaskayga labaduba. Qof walba oo caqli saliima leh oo waxa weye caqligiisu ku filan yahay waa dareemi karaa. Si fiican oo hufan qofka u fikir waa dareemi karaa oohintaas waxay ka turjumayso inaysan xumaanna ka turjumayn. Marka aad baan farxad u dareeminaa. Reer Mudugana waxaa la yidhahdaa waa dad aad u qalbi adag, laakiin anu waxaan suran karaa reer Mudugga inaysan wax cilada iyo wax ceeba ku lahayn jacaylka, ayna yihiin dadka Soomaalida ugu furfuran oo ugu waxa weeye bashaarsan, ma garata?
Dadka aan dabcan kaala soo qaybgelin xafladaada iyo farxadaada sida annagoo kale, goormaad ugu yeeri doontaa xalwadda?
Waxa weeye ciddii xalwada la gaarsiin karo oo meeshaan degannahay lagu gaarsiin karo waa siinanaa. Qolada ay wareysanaysa oo BBC dana aad baa uga mahad celinaya, ayagana waxaan xalwadooda usiin doonaa ciddii u joogta meeshaan ku noolnahay.
Sadiiq Cabdinaasir Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhowaan ku aqalgalay Gaalkacyo ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka igu warramayey. Haatanna haddii aynu eegno cayaarihii, waxaa wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha inoo haya oo istuudiyaha igula sugan wariyaha BBC da Faarax Lamaane.
Axmedow, waa sidaad sheegtay, waxaan ku bilaabaynaa ciyaaraha Premier League. Premier League iminka meel wuxuu marayaa xiise gaara leh, gaar ahaan hadda lama saadaalin karo kooxda badin doonta iyo kooxda laga badin doono. Xalay ciyaar cajiib ah ayaa dhacday. Tababaraha kooxda Fulham, Claudio Ranieri, inkastoo laga badiyey oo kooxdiisu ay ku jirto kaalinta 19aad, haddana waxaa ilaa iyo ciyaarta qaybaheedii dambe ay barbaro 1-1 ah ku hayeen kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee Tottenham. Markii daqiiqadu ay maraysay 93 ayay Tottenham dhalisay goolkii guusha, waxaana u dhaliyey Harry Winks. Marka Claudio Ranieri waxa uu yidhi weli waan noolnahay, waanan sii wadaynaa. Rajadoodu aad ay u fiican tahay, marka lama saadaalin karo halka ay ku dambayn doonaan, inkasta oo kaalinta 19aad ay fadhiyaan. Waxaana uu yidhi wakti xun ayay noo ahayd. Taa markaan ka gudubno, waxa weeye waxaa hogaaminaya Premier League Liverpool oo 60 dhibcood leh, waxaa ku xiga 56 dhibcoodna leh kooxda Manchester City la yidhaahdo. Tottenham 51 ayay leedahay. Dhinaca La Liga haddii aanu fiirno ee waddanka Spain, Lionel Messi ayaa xalay kooxdiisa waxa uu isna la qaybsaday guusha oo goolkii saddexaad u dhaliyey ciyaar ay la ciyaareen kooxda Leganes la yidhaahdo oo 3-1 ay uga badiyeen. Barcelona ayaana hogaaminaysa La Liga oo ku hogaaminaysa 46 dhibcood. Kooxda ku xigta ee Atletico Madridna waxa ay leedahay 41. Real Madrid oo toddobaadkii 2 toddobaad ka hor ee ku jirta kaalinta shanaad, iminka saddexaad ayay taagan tahay, 36 dhibcood ayay leedahay. Laakiin kooxaha ku jira ku xiga oo dhan, Sevilla 33 ayay leedahay, Alaves 32 ayay leedahay, Getafena 31 dhibcood ayay leedahay. Barnaamijka ciyaaraha ee galabta ayaana umuurahaas oo dhan ku faaqidi doonaa. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa gacanta ku haya oo diyaarinaya.
Faarax, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan Premier League gadaal ugu noqono, Manchester Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ciyaarahaas galabtaan si fiican barnaamijka ugu
Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Safiyo Muxiidiin Abuukar oo joogto Baxda. Waxay baafinaysaa Cumar Maxamed Jabriil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Maxamed Jibriil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiyo Muxiidiin, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615441373.
Ibraahim Siidow Xuseen oo jooga Shalambood waxa uu baafinayaa Samiiro Siidow Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Siidow Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Siidow Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613034407.
Sumayo Cabdinuur Xalane oo joogto Ceelgaras waxay baafinaysaa Cabdinuur Xalane. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Xalane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Sumaya Cabdinuur, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceelgaras.
Jamiile Xasan Mukhtaar oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Cali Xasan Mukhtaar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamiile Xasan Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo inta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612488077.
Cabdulxakiim Cabdulqaadir Sheekh oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maxamed Xaashi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixakiim Cabdulqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Duniye Xasan Macalin oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Saynab Xasan Maalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Xasan Maalin amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniye Xasan Maalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526189200002.
Cabdi Xaashi Diraac oo jooga Ceelgaras waxa uu baafinayaa Maxamed Jaamac Diraac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xaashi Diraac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceelgaras, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615647332.
Farxaan Cali Guuleed oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Xaawo Farxaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Farxaan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Cali Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526182020027.
Nuur Xasan Dhuxlow oo jooga Ceelgaras waxa uu baafinayaa Mukhtaar Xasan Dhuxlow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceelgaras, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252615888665.
Axmed Cali Abuukar oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Aamine Axmed Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612760002.
Cumar Maxamed Jaamac oo jooga Ceelgaras waxa uu baafinayaa Mune Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceelgaras.
Aamino Cali Geedi oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Ruqyo Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618900026.
Cabdi Maxamed Cigalle oo jooga Ceelgaras waxa uu baafinayaa Ifraax Cabdulaahi Saalax. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Abu Dhabi 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceelgaras.
Saaqo Cali Jaamac oo joogta Shalambood waxay baafinaysaa Aamine Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saaqo Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shalambood, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618987040.
Cabdulcasiis Xaaji Ciise Maxamed oo jooga baafinaya Daahir Xaaji Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay Buuti 2006-dii. Daahir Xaaji Ciise ama fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulcasiis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Maryan Axmed Yaxye oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Muna Axmed Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Axmed Yaxye ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Maryan Axmed Guuleed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa dadka kale ah Xasan Yunis Salaad, Cabdi Yunis Salaad iyo Mayra Yuusuf Salaad. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay oo ku sugan Itaaliya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Axmed Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Cali Axmed Dhaqane oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Sumaya Cali Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaya Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Axmed Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619270007.
Luul Xasan Rooble oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Roble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Axmed Roble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Roble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Salaado Axmed Faarax oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Muno Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaado Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Xaawo Axmed Cabdulle oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Xaashi Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Cawad Cabdiraxmaan Saalim oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cali Cawad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cawad Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cawad Cabdiraxmaan Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baa ku leedahay Afgooye.
Faadumo Cabdi Aadan oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Aamine Salaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Ciise Axmed Faarax oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Caasho Ciise Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Ciise Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ciise Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Xaawo Xasan Jaamac oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Xaliimo Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Baarliin Xaaji Xasan oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Jiijo Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jiijo Xaaji Xasan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baarliin Xaaji Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Jamaad Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Marka waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaad Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, ama taleefonka lambarkiisu yahay 25261931 1931.
Cawil Saciid Faarax oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Asad Cawil Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Cawil Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cawil Saciid Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613034200.
Faadumo Axmed Saalax oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Salaad Axmed Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Axmed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Axmed Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Cali Siciid Faarax oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Saalim Cali Saciid. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Siciid Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619440007.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Aamino Salaad Xasan oo joogto Marka waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jakarta 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama taleefonka lambarkiisu yahay 25200612826001. Baafintani maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Samiira iyo Caasha oo barnaamijkii oo idinla socodsiinayay. Anigoo ah Axmed Bursal Xuseen, waa naga intaas tan iyo 5ta galabnimo. Nabadgelyo.